Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kasta oo aad ii daawanaysaan. Waa Sabti. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo laba arin oo mid ka mid a ay tahay lacagtii loogu magacdaray gudoomiyaha gobolka Minnesota ee la yidhaahdo Wallace Checks, oo qeybta canshuurta u qaabilsan gobolka Minnesota ay sheegeen waqtiyada dadka reer Minnesota loo soo diri doono, iyo sidaad aragteenba gabar Soomaaliyeed oo ilmo yar oo 3 jir ah oo iyadu ay dhashay oo gabar ah 10-kii bishan ku dishay Pelican Rapids oo ka tirsan Minnesota, maxkamadna lasoo taagay. Gabadhaasi maxaa arrimahaasi ku sababay, iyo sidoo kale maxkamadeeda labaad xilliga ay tahay? Arrimahaasi ayaan rabaa inaan kaga hadlo. Hore waxaan idinku sheegay bishii May dhammaadkeedii in baarlamaanka gobolka Minnesota ay ansixiyeen sharcigii loogu magacdaray tax relief, oo ay ku jirtay lacag la yidhaahdo tax rebate oo dib loogu celinayo dadka Minnesota, kadib markii gobolku uu canshuur amaba bajetkiisa ay ka sara martay lacag gaaraysa 17.5 bilyan oo dheeraad ah. Markii gobolku uu helay ayaa gobolku waxa uu go-aansaday lacagtaasi in dib loogu celiyo dadka canshuur bixiyaasha ah ee gobolka Minnesota. Islamarkaana sidoo kalena gudoomiyaha gobolku waxa uu doonayaba lacago fara badan in qoysaska iyo dadka shakhsiyaadka ee shaqeeya ee canshuurta xareeye la siiyo, laakiin baarlamaanka ayaa markii uu ka dooday kadib, dood dheer kadib, lacagahaasi waxaa la isku raacay qiimaha ay noqonayaan, iyo sidoo kalena hadda waxaa la shaaciyey xilliga la filayo dadka inay bangiyadooda ay lacagtaasi ay kusoo dhacdo. Lacagtan waxaa loogu magacdaray gudoomiyaha gobolka Tim Walz, maadaama isagu uu markii hore hindisahan lahaa, uu soo jeediyey lacagtan in dadka la siiyo. Waxaana la yidhahdaa Walz Checks, jeegagii ka yimid dhinaca Walz. Gudoomiyaha gobolka last namekiisa ayaa Walz ah. Marka dadka helaya ee reer Minnesota, ilaa iyo 2.5 milyan oo dadka reer Minnesota ayaa lacagtaasi heli doona. 1.2 bilyan ayayna gaaraysaa lacagta dib loogu celinayo dadka gobolka Minnesota degan. Marka gudoomiyaha gobolka sharcigan waxa uu saxiixay oo sharci ka dhigay 24-kii bishii shanaad ee May. Marka hadda ninka madaxda ka ah qeybta canshuuraha ee gobolka Minnesota oo la yirahdo Paul Marquette ayaa waxa uu yiri lacagahaasi waxay dadka Minnesota bangiyadooda kusoo dhici doonaan wixii laga bilaabo fallka. Fallka waa xilliga geedaha ay caleemaha ka dhacaan. Marka waxa uu bilowdaa dhammaadka bisha Sebtembar, 23-keeda ayuu fallka bilowdaa. Marka waxay micnaheedu tahay Octoobar ayaa laga yaabaa, bisha 10aad, dadka reer Minnesota inay lacagahaasi helaan. Lacagahan waxaa lagu saleynayaa tax returnkii sanadkii 2021-ka. Haddii aad xaraysay lacagtan, waad helaysaa. Marka looma baahno qofku inuu lacagtan apply gareeyo oo meelo buuxbuuxiyo, waxyaabahaasi oo idin looma baahno. Muhiimadeedu waxa ay tahay shuruudaha la socda waxaa ka mid ah gobolka Minnesota ma deganayd dhammaanba sanadkii 2021-ka, ama 6 bilood oo ka mida inaad deganeyd ayaa qasab, amaba dhammaanba sanadkii 2021-ka inaad deganeyd. Marka haddii aad sanadkii 2022-ka ama 23-ka aad Minnesota soo degtay, lacagtan ma heli doontid oo aadan deganayn 6 bilood oo ka mid ah sanadkii 2021-ka amaba guud ahaanba sanadkii 2021-ka haddii aadan deganayn. Marka micnaha waxaa sidoo kale ku jirta in qofku tax returnkii uu xareeyey ugu dambeyn December 31-deedii sanadkii 2022-ka. Ugu dambeyn waa inuu xilligaasi tax returnka xareeyay. Marka haddii aad sidoo kale January ama February tax returnkii oo 2022 aad xareysay, micnaheedu waxay tahay ma heli doontid. Sidoo kalena waxaa jirta in tax credit la siin doono dadka guryaha iskaleh iyo dadka kiraystayaasha ah oo iyaguna renterska ah. Iyaguna sidoo kale lacag ayay heli doonaan. Marka lacagahan sidee loo kala helaya? Labada qof ee lamaanaha isqaba ee tax returnka isku xaraysta, iyagu waxay heli doonaan $520 marka la sale incomekoodu uu noqdo $150,000 iyo wixii ka hooseeya sanadkii. Haddii ay sameeyaan, $520 ayay heli doonaan. Qofka shakhsiga ee individualka oo isaguna tax returnka xareeya waxau heli doonaa $260 haddii incomekiisa soo galay sanadkii 2021-ka uu yahay $75,000 iyo wixii ka hooseeya. Marka sidaan idiin sheegay, waxaa lagu saleynayaa lacagtan tax returnkii sanadkii 2021-ka, 22-ka laguma saleynayo. Sidoo kalena dadka caruurta leh Haddii xitaa shan caruura, lix caruura ay leeyihiin, kuma wada heli doonaan. Saddex caruura ayaa mid kasta waxay ku heli doonaan $260. Marka meeshaasi waxay noqonaysaa $780 oo lamaanihii lagu daray lacagtoodii oo $520 ahayd. Marka qoyska shan qofa waxa uu heli karaa $1,300 ayaa qoyskaasi uu heli karaa. Marka ilmaha, ilmo badan haddii aad leedahay, saddex ilmood oo keliya ayaa lacagtaasi lagugu siin doonaa, ilmaha dhan laguguma wada siinayo. Laakiin waxyaaba muhiima ayaa jira oo qeybta canshuuraha ee lacagtan soo diri doonta ee gobolka Minnesota ay dadka u sheegeen. Waxa ay leeyihiin sanadkii 2021-ka wixii ka dambeeyey, haddii aad guurtay ama bangi accountigaadii aad iska bedeshay, waxa aad haysataa ilaa iyo 5ta galabnimo oo 28-ka bishan July ugu dambeyn in aad update ku samayso haddii aad adresskaadii bedeshay ama sidoo kalena aad bangi accountigaadii bedeshay. Halka aad ka bedelaysana waxa ay tahay website-ka idiin muuqda oo ah taxrebate.minnesota.gov. Halkaasi ayaad ka bedelaysaa marka inaad gasho. Ugu dambeyna xilliga deadline waa 5ta galabnimo oo 28-ka bishan July ah waa in aad bedeshaa. Sidoo kalena haddii qofku tax return isaga lagu xaraystay sanadkii 2021-ka, lacagtan ma heli doono. Haddii qof lagu xaraystay aad tahay, lacagtan ma heli doontid. Sidoo kale meeshan meel aan la yaaba waayo, qofkii dhintay wixii ka horeeyey 1dii bishii January ee sanadkan 2023-ka lacagtan ma heli doono. Qofkaas waaba dhintay, muxuu lacag uga baahan yahay ayaa laga yaabaa inaad isweydiiso, laakiin dadkiisa ayaa loo soo diri doonaa. Micnaheedu waxay tahay qofkii geeriyooday wixii ka horeeyey 1dii January ee sanadkan 2023-ka lacagtaasi ma heli doono. Marka qofkii dhintay wixii ka dambeeyey January 1deedii sanadka 2023-ka, micnaheedu waxay tahay lacagtaasi waa uu helaya. Laakiin ka hor January 1st 2023 haddii aad dhimatay, micnaheedu waxay tahay lacagtaasi xaq uma lihid. Xoogaa meeshaasi waxaa laga yaabaa dadku inay confusion ay ku noqdaan. Sidoo kalena lacagtan loo soo dirayo dadka reer Minnesota, stateku wax canshuur ah kama qaadi doono. Sidoo kale tax returnka 2023 markaad xaraynayso, micnaheedu waxay tahay laguma canshuuri doono, laakiin gobolku waxuu yidhi federaalku waxay ka samayn doonaan ma naqaan in canshuur laga qaadi doono iyo in kale. Sidoo kalena lacagahan haddii aad Wisconsin degan tahay laakiin Minnesota aad ka shaqayso, labada gobol waa daris, dad ayaa laga yaabaa xadka inay degan yihiin oo Minnesota ay u shaqo tagaan. Haddii aad Wisconsin degan tahay oo Minnesota aad ka shaqayso oo aad u shaqo tagto, lacagtan ma heli doontid. Sidoo kale marka waaxda canshuura waxay sheegeen lacagahan direct deposit inay noqon doonaan, xilliga fallkana lasoo diri doono. Marka fallku, sidaan idiin sheegay, xilliga la yiraahdo seasonadu waa winter iyo summer iyo fall iyo spring. Marka fallku waxa uu bilowdaa dhammaadka September, 23-ka meelahaas ayuu bilowdaa ayaan filaya. Marka October oo ah bisha 10aad, lacagahan waxaa laga yaabaa bangigaada in ay si toosa ay ugu soo dhacaan. Marka arrintaasi waa muhiim, adiga waxba lagaagama baahno. Waxa micnaheedu muhiimaddu ay tahay inaad sanadkii 2021-ka aad tax return xaraysay, inaad 6 bilood oo ka mid ama guud ahaanba sanadkaasi aad deganeed gobolka Minnesota. Haddii aad soo degtay 2022 ama 2023, lacagtaasi ma heli doontid gobolka Minnesota. Marka waxaan filayaa intaasi in aan isla fahanay. Arrin la yaab leh ayaa ka dhacday 10kii bishan gobolka Minnesota, gaar ahaan Pelican Rapids oo Minnesota ku taala. Haweeney 27 jir ah oo magaceeda la yiraahdo Sucaad Maxamed Cali ayaa waxay dishay gabar yar oo iyadu ay dhashay oo 3 jir ahayd. Arrintu siday u dhacday maxkamadda markii lasoo taagay Arbacadii ayaa la faahfaahiyey. Waxaa la leeyahay 3 saac iyo bar habeennimo ayaa laga soo wacay guriga ay ku nooleed haweeneydaasi. Kooxaha gurmadka degdega iyo ambalaastuna 9:42 ayay soo gaareen. Marka waxa ay arkeen gabadhan yariista ah oo afgembi u taala qeybta fadhiga, islamarkaana waxay isku dayeen inay CPR siiyaan. Markay CPR ta siiyeen oo xabadka marka laga riixaya ayaa CPR ta la yiraahdo qofka la raadinayo in wadnihiisa dib loo soo kiciyo. Waxay kooxaha gurmadka degdega ay sheegeen gabadhan yar inay xilligaasi mantagtay, islamarkaana isbitaalka loola cararay, kadibna la xaqiijiyey inay geeriyootay. Marka haweeneydan, sida anigu aan ka arkay oo hadda sawirkeeda idiin muuqdaba aad ka arkaysaan, waxaan filayaa maskax ahaan inaysan fayoobeen. Haweeneydan waxaa la leeyahay ninkeedii ayaa ka tegey, hooyadeed ayay la nooleyd. Marka ilmaha cunto la siinayo ama caano la siinayo, gabadhan laguma halayn jirin oo hooyadeed ayaa siin jirtay, laakiin xilligaasi ma aysan la joogin. Marka CPR ta la siinayo, waxay sheegeen kooxaha gurmadka degdega ah in ay fadhiga ku fadhisay haweeneydan Sucaad Maxamed Cali la yiraahdo oo 27 jirka, islamarkaana ayba iska qoslaysayba. Waxa ay sheegtay oo ay maxkamadda markii lasoo taagay maalintii kooxaha dacwadoogayaasha ay qireen in ay u sheegtay in ay xilli 3 saac iyo bar wixii ka horreeyayba ay isku dayday in ay midi geliso.
Gabadhan oo disho, mididiina fadhiga ayaa laga helay iyadoo saaran. Marka waxaa sidoo kale la sheegay in ay gabadhan iyadoo afgembi u taalla yarta oo 3 jirka ay ku dul fariisatay, ay ceejisay, dhinac qoorta ka qaniintay, islamarkaana dhuunta ay feer kaga dhufatay. Waxyaabahaas oo xitaa way oynaysay gabadha, si ay aamuso ayay afka qabatay. Micnaheedu waxay tahay marka neeftii ayay ku celisay, suffocation wax la yidhahdo ayay ku samaysay. Qofkana haddii afka iyo sanka la isku qabto oo neefta lagu celiyo, qofkaasi ma helayo air flowgii kasoo baxaya sambabadiisa iyo wadnihiisa iyo dhammaanba ma helayo. Sidaa darteed qofkaasi waa uu geerinoon. Marka waxyaabahaasi oo idil ayaa maxkamadda laga horqiray Sucaad. Marka waxaa lagu soo eedeeyey in ay geysatay dil heerkiisu yahay midka labaad iyo weliba kan saddexaad, iyadoo lala xiriirinayo dilka gabadheedii yarta ahayd. Marka waxaa leeyahay ninkeedii ayaa ka tegey, ceelkii ay u qabtay ayay gabadheeda ku furtay. Warragow, hablaha u naxa, hablaha nafsadaantooda qaar waxaa jira ragga ceeriya. Marka stressku aad ayuu u fudud yahay, gaar ahaan dumarka inay si fudud stress ku qaadaan, ama iyagu ay iswaxyeeleeyaan ama dad kale ay waxyeeleeyaan. Marka sida muuqata gabadhan hadda sawirkaba aan ka arkay, qof isku buuqsan oo stress uu ku furan yahay oo maskaxdeedu aysan fadhin ayay u eg tahay. Marka ma jirto haweeney ilmo yar oo ay dhashay iska dilaysa. Meeshaas waxaa jirta in gabadhaasi maskaxiyan aysan fiyoobeen. Sidoo kale qof ka mida ehelka ayaa markii kooxaha gurmadka deg deg ah yimaadeen waxa uu ku qaylinayay "Iyada ayaa dishay, iyada ayaa dishay" ayuu ku qaylinayay. Marka sida muuqata hadda gabadhaasi Arbacadii ayaa maxkamad lasoo taagay. Marka garsooruhu waxa uu kusoo daayay damaanad ay shuruud la socoto. Damaanadaasi shuruudda ay la socoto waxay tahay $70,000 ayaa lagu soo daayay, waxaana la yidhi ma ka ag dhowaan karto inta maxkamadeeda labaad laga gaarayo 24-ka bishan ah. Ilma qof da'diisu ay ka yartahay 18 sano uma dhowaan karto, si bulshada halkaasi ku dhaqan ammaan ay u helaan. Marka waa qof laga cabsanayo in dad kale ay waxyeeleyso. Sidaa darteed damaanadaasi ayaa lagu soo daayay $70,000 iyo sidoo kale inaysan ilmo qof da'diisu 18 sano ka yartahay aysan u dhowaan karin. Marka waxaa leeyahay labadan dembi haddii gabadhan lagu caddeeyo, waxa ay mutaysan kartaa midka second degreega waxay ku mutaysan kartaa 40 sano, halka midka third degreegana 25 sano oo xabsi ay ku mutaysan karto. Marka isku darka waa 65 sano. Marka arrintaasi waa arrin halisa. Dumarku aad ayay ugu nugul yihiin stresska, si aan hore idinku sheegay. Marka waxaa jira number dadka maskaxiyan aada u malaynaysa inay u xanuunsan yihiin ama in iyagu ay iswaxyeelayaan ama dad kale ay waxyeelayaan amaba ay isdilaan. Number waxaa jira dowladdu sanadkii hore u sameysay. Halka 911 aada wici jirtay, 911 waxay ku mashquulsan yihiin waxyaabaha shilalka, dilalka, dhaca iyo waxyaabo fara badan. Marka xilligii coronaviruska uu jiray, maadaama soo wicitaanka 911-ka uu aada u fara badnaa, dowladda, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, waxay samaysay number fudud oo la yidhaahdo 988 ama 988. Haddii aad taqaano qof maskaxiyan u xanuunsanaya oo aad isleedahay wuu isdili karaa, amaba sidoo kale qof dad kale ayuu waxyeeleyn karaa, fadlan waxaad wacdaa nambarkaasi 988 ama 988. Waxaa kaa qaban doono dad arrimahaasi ku takhasusay. Qofkaasi waa loo imaan doonaa, talooyin ayaa la siin doonaa, haddii xaaladiisu ay daran tahay isbitaal ayaa la geyn doonaa. Marka fadlan Soomaaliya, nambarkaasina waxaan filayaa horey mar inaa idinku sheegay, ma hubo, laakiin 988 waxaa loogu talagalay oo keliya dadka loo malaynayo inay suicide leeyihiin oo isdilayaan, ama sidoo kalena ay maskaxiyan aysan u caafimaad qabin oo naftooda inay waxyeelayaan ama dad kale ay waxyeelayaan laga baqayo. Marka 988 kaas waad wici kartaa. Sidaa darteed ayaa sidoo kale nambarkaasina loo sameeyey. Dowladdu waxay sheegtay hadda 5 milyan in ka badan qof inay soo waceen ilaa iyo markii la sameeyey, oo dad ama inay isdilaan ku fikirayay ama sidoo kale maskaxiyan u xanuunsanayay. Marka nambarkaasi waa nambar fudud, waa 988 ama 988. Haddii aad aragto qof noocaasi ah, ha wicin 911, because waxaa laga yaabaa in haddii wacdo xitaa waxa laga yaabaa inay kugu xiraan linekaasi ay ku yidhahdaan nambarkaasi wacay ku sheegaan. Marka arrintaasina waa muhiim. Arrin kale oo muhiima, dadka soo galootiga ah, maalmahan dad fara badan ayaa isoo wacayay oo dhahaya qareenadii dadkii soo galay 11-kii bishii May, qareenadu waxa ay leeyihiin waxba idiman qaban karno oo kiiskiina ma qaban karno. Arrintaasi waxaa u sabab ah marka Title 8 ayaa la dhaqangeliyey wixii ka dambeeyey markii Title 42 oo meesha ka baxay 11-kii bishii May. Marka haddii aadan si sharciya wadanka Maraykanka aadan ku imaanin wixii ka dambeeyey 11-kii bishii May, sida qareenadu ay idiin leeyihiin kiiskan ma qaban karno ayaa ka run ah, because sharcigaasi ayay dowladdu dhaqangelisay oo ahaa haddii aadan si sharciya ku imaanin oo wadamada aad soo maraysa intaad magangelyo ka dalbato sida Mexico iyo Panama aysan ku siinin oo waraaqdii ay kuu diideen aadan la imaanin.
Micnaheed waxay tahay sharci darro ayaad Maraykan kusoo gashay, wayna adag tahay sida asylum wadankan intaad uga dalbato ay kuu siiyaan. Marka arrimahaasina maalmahan ayay soo gaarayeen. Sidaas ayaa haddii aad ku fikiraysa marka hadda kadib inaad Maraykanka soo aado ama wadada aad kusoo jirto, arrintaasi ku talagal. Haddayd si sharci darraha kusoo gashay, Title 8 markii la dhaqangeliya kadib, waxay noqon doontaa inay kugu adkaato wadankan inaad ka hesho asylum because of sharcigaasi la dhaqangeliyay darteed. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kasta oo aad ii daawanaysaan. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.